Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedmo, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Wadahadaladii u dhexeeyey hoggaanka labada xisbi ee Dimuqraadka iyo Republicanka iyo Aqalka Cad waa ay burbureen. Wax lacaga sooma socdaan. Madaxweynaha ayaa hadda arrinta gacantiisa ay ku jirtaa, waxaana madaxweynaha oo keliya uu wareegto ku soo saari karaa lacagta unemploymentiga, ardada lacagta laga cafinayo ama student loanka lacagta la siinayo aan idhahde, iyo sidoo kale in uu joojiyo oo istaag ku sameeyo in dadka guryahooda qasab looga saaro maadaama aysan haysan wax kira ay isaga bixiyaan. Madaxweynaha awood uma lahan in lacag shacabka la siiyo uu saxiixo amaba uu wareegto ku soo saaro iyadoo aan Koongareeska soo marin. Wadahadaladii maanta ay yeesheen hogaanka labada xisbi ee Dimuqraadka iyo Republicanka iyo Aqalka Cad, sidii maalmihii u dambeeyeyba natiijo la'aan ayay kusoo dhammaadeen, walow la leeyahay hadda way socdaan, laakiin rajo badani ma jirto oo ah inay heshiis gaaraan. 11 maalmood oo isku xigta ayay wada hadlayeen, ilaa iyo haddana wax heshiisa ma aysan ka gaarin sida laga yeelayo lacagta inta ay la ekaanaysa dadweynaha la siinayo, unemploymentiga iyo sidoo kale gobollada lacagta la siinayo ayaa muranka ugu badani uu ka taagnaa. Ilaa iyo haddana way isku mari waayeen. Dimuqraadiyiinta Nancy Pelosi iyo Chuck Schumer oo wadahadallada u qaabilsan dhinaca xisbiga Dimuqraadiyiinta waxay sheegeen inay ka codsadeen Republicanka iyo Aqalka Cad in meel dhexe la isugu yimaado oo 2 trilyan ah, laakiin ay diideen. Waxaana Republicaanku naftoodu ay leeyihiin Dimuqraadiyiintu iyaga ayaa wax kasta oo aan u bandhignay diiday, laba codsi ayaan miiska u saarnay. Nancy Pelosi waxayba leedahayba madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad miiska ayuu intu garaacay ayuu nooga kacay fadhiga, sida uu sameeyey Madaxweyne Donald Trump xilligii dowladdu ay xirneed sanadkii lasoo dhaafay markuu Dimuqraadiyiinta wadahadalka la lahaa. Marka waxaa muuqanaysa hadda wadahadaladii inay fashilmeen oo labada xisbi iyo sidoo kale Aqalka Cad ay isku raaci waayeen go'aan mid ah oo ku aadan inta ay noqonayso lacagta dadweynaha la siinayo iyo sidoo kale unemploymentiga inta ay noqonayso ayaa muranka ugu badan uu ka taagnaa. 3 trilyan, 3.4 trilyan ayay Dimuqraadiyiintu wateen oo ay ansixiyeen 15-kii bishii May oo HEROES Act ay ugu magac dareen. Republicaankuna waxay wateen 1 trilyan oo HEALS Act ay ugu magac dareen. Labaduba mid weliba go'aanka uu wato wuu diiday. Waxaana Dimuqraadiyiintu ay leeyihiin 2 trilyan oo meel dhexdhexaada ayaan codsanay in la isugu yimaado, Republicanka iyo Aqalka Cadna way diideen. Marka wadahadaladii hadda way fashilmeen, waxaana labada dhinac mid weliba kan kale uu ku eedeynayaa in isagu uu mas'uul ka yahay fashilka ku yimid wadahadalkaasi 11-ka maalmood labada xisbi ee Aqalka Cad u socday. Hadda marka Republicanku waxay sheegeen inay gacanta u gelin doonaan arrinta madaxweynaha oo hadda golof ku ciyaaraya xaruntiisa uu ku leeyahay New Jersey, maadaama uu toddoba labada maalmood ee fasaxa weekendiga inta badan madaxweynuhu uu golof ciyaaro, iyadoo weliba lagu dhaliilayo in waddanka cudurka coronaviruska uu si xun u gelayo, madaxweynuhu inuu golofkiisa iska sii ciyaarayo. Laakiin haddana madaxweynaha ayaa la filayaa maanta amaba berri in uu wareegto soo saaro oo go'aan kaga gaarayo lacagta unemploymentiga intay noqonayso iyo inta ay soconayso, iyo sidoo kale student loanka ama lacagta amaahda ee la siiya ardayda, iyo sidoo kale evictionka oo ah in aan xoog looga saari karin dadka guryahooda. Saddexdaasi qodob ayaa la filayaa madaxweynaha inuu wareegto kusoo saaro. Lama oga waxa kale oo raaci doona, laakiin madaxweynaha awood uma lahan lacag shacabka la siiyo inuu wareegto kusoo saaro iyadoo Kongareesku uusan soo ansixin. Marka waxaan la ogeyn, maadaama Kongareeska fasaxooda ahayd maanta inay aadaan oo muddo bil ahay maqnaadaan, ma dib ayaa loo dhigi doonaa fasaxii oo wadahadalladu ma sii socon doonaan, mase halkaasi ayay wadahadalladu ku istaageen oo wax lacaga dadweynaha ma heli doonaan oo fasaxoodii muddada bilka ayay Kongareeska ay aadi doonaan? Sidaasi ayayna u badan tahay inay fasaxooda aadi doonaan, iyadoo weliba hadda qaar ka mid a xubnaha Kongareeskuba ay goobihii laga soo dooranay ama goboladoodiiba ay aadeen oo aysan Washington DC joogin. Marka sidaasi ayay og tahay wadahadaladii gebi ahaanba in ay fashilmeen. Marka 24-kii saacee lasoo dhaafay arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eego, 24-kii saacee lasoo dhaafay waddanka cudurka coronaviruska waxaa ugu geeriyootay 2060 qof. Waa tiradii ugu badnayd ee ilaa iyo bishii May cudurka coronaviruska ugu geeriyootay waddanka 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa laleeyahay 11-kii maalmood ee ugu dambeysay 1000 qof ayaa maalin kasta cudurka coronaviruska waddanka ugu dhimanaysay. Waxaana hadda ay tiradu muujisay in sidoo kale dadka cudurka coronaviruska oo u geeriyooday maalmihii ugu dambeeyey ay tiradoodu gaartay ilaa iyo 9-kii maalmood ee u dambeysay 10,000 oo qof.
Ayaa cudurka coronaviruska waddanka uu geeriyootay. Doctor Anthony Fauci ayaa hadda waxa uu ka digayaa in magaalooyinka ay ka midka yihiin Boston, Chicago iyo Detroit ay khatar xoogan kusoo fool leedahay haddii aysan mas-uuliyiinta degmooyinkaasi aysan qaadin tillaabooyin deg deg ah oo lagu joojinayo faafitaanka cudurka coronaviruska. Waxay ka mid yihiin sagaal degmo oo sidoo kale Doctorasa Deborah Birx oo guddiga Aqalka Cad uu xil saaray ka jawaabista cudurka coronaviruska ay shalay sheegtay in sagaalkaasi magaalo oo dooxada sidoo kale ay ku jirto Central Valley ee California ay khatar ku sugan yihiin haddii aan la joojin faafitaanka magaalooyinkaasi cudurka coronaviruska oo ku faafayo. Hadda waxaa la leeyahay marka 23 gobol ayay dhimashadu ay aad u sarreysaa, iyadoo sidoo kalena 20 gobol ay sii kordhayaan kiisaska cudurka coronaviruska. Hadda dhimashada waddanka waxa ay kor u dhaaftay ilaa iyo 160,000, iyadoo kiisaskuna ay qarka u saaran yihiin 5 milyan. Hadda waxay marayaan 4,900,000 ayay kiisas kor u dhaafeen. Maalinta berri ah waxay u badan tahay in 5 milyan ay kiisaska guud ahaan waddanka Maraykanka ay gaaraan. Marka waa tiradii dhimashadii ugu badneyd ee 24 saac la diiwaan geliyo ilaa iyo bishii May ayaa la leeyahay, oo 2060 qof 24kii saac ee lasoo dhaafay ay cudurka coronaviruska waddanka ugu geeriyoodeen. Saakay waaxda wasaaradda shaqada waxay soo bandhigtay shaqooyinka la abuuray bishii lasoo dhaafay iyo sidoo kale shaqooyinka heerka shaqala-aantu inta ay gaartay. Waxaana ay sheegtay waaxda shaqaalaha ee waddanka in 1.8 milyan oo shaqo ah la abuuray bishii lasoo dhaafay ee Julaay. Marka la barbar dhigo bilihii May iyo Juun, aad ayay u hooseysaa tiradan dadka ama shaqooyinka la abuuray bishii Julaay ee lasoo dhaafay oo 1.8 milyan ah, iyadoo sidoo kalena bishii Juun ay ahayd 4.8 milyan shaqooyinka la abuuray, Mayna waxay ahayd 2.7 milyan. Marka hoos ayay usii dhacaysaa, iyadoo heerka shaqalaantana hadda ay gaartay, sida la sheegay, 10.2% bishii Julaay ee lasoo dhaafay, iyadoo in ka badan 20 milyanna ay sidoo kale ay shaqala-aan ay yihiin sida muuqanaysa. Marka shaqooyinka meelaha ugu badan, dhaqaaluhu waxuu kobcaa la leeyahay, uu soo kabsaday 42%, ay yirahdeen 22 milyan ayaa shaqooyinkooda lumiyey. Marka goobaha ugu badan dhinaca warshadaha waxaa la leeyahay waxay shaqaalaysiiyeen 26,000 oo shaqaale ah. Hoos ayayna usii dhacaysaa marka la eego tirada ay shaqaalaysiiyeen bishii Juun. Sidoo kale maqaayadaha, baararka, hoteelada iyo goobaha madadaalada waxay shaqaalaysiiyeen 592,000. Sare u kac ayaa ka jira ayaa la leeyahay dhankaasi oo hoteeladii ayaa dib loo firay. Dhinaca goobaha wax laga iibsado waxay shaqaalaysiiyeen 258,000. Hoosu dhac ayaana ka jira marka la eego bishii Juun oo 800,000 ay shaqaalaysiiyeen. Marka heerka shaqalaanta ee waddanku waxay gaartaa la leeyahay 10.2%. 1.8 milyan oo shaqaana bishii Juulaay ayaa la abuuray, taasi oo ka yar labadii bilood ee May iyo Juun shaqooyinkii la abuuray. Saraakiisha ku sugan xadka dalka Mexico iyo Maraykanka waxa ay leeyihiinba waxaan helnay god casriya, nuuciisa kii ugu casrisanaa oo weli aan la arkin, oo dad loo isticmaali jiray ama dadka in si sharci daraha waddanka loogu soo geliyo ama muqaadaraadka. Godkan ayaa waxaa la leeyahay waxa uu dhan yahay 1300 oo feet, waxaana waa la leeyahay waa god casriya. Waxa uu u dhexeeya kasoo bilowda Arizona, waxa uuna yimaadaa xadka Mexico. Godkan waxa uu leeyahay la leeyahay biyo, koronto iyo sidoo kale goob xitaa tareen oo maro dhulka hoostiisa ayaa laga sameeyey. Waa godkii ugu casrisanaa ee la arko. Godkan ayaa waxa uu ka soo bilowdaa, sida muuqanayso, sida ay saraakiisha sheegeen, magaalada la yidhaahdo San Luis Rio Colorado oo Mexico ku taalla. Waxaana uu ku yimaadaa, waxa uu ka soo bilowdaa, aan yidhahde, magaalada la yidhaahdo San Luis oo Arizona ah, waxaana uu ku dhammaadaa magaalada kale ee San Luis Rio ee Colorado oo ku taalla, aan yidhahde, xadka Mexico. Marka saraakiishu waxay leeyihiin godkan waa mid casriya. Waxaan helnay leeyihiin 27kii bishii Juulaay ee lasoo dhaafay ayaan qodnay. Waxaana helnay leeyihiin cadad alwaaxyo ah iyo sidoo kale biyo, tubooyin ay biyo maraan. Taasi ayaa nugu qasabtay inaan camero 25 feet dhulka hoostiisa gelino, sidaa darteedna aan ogaano inuu godkan uu jiro, iyadoo godkan uu dhan yahay 3 feet oo ballaca iyo sidoo kale 4 feet oo dherer ah. Marka waa godkii ugu casrisanaa ayay leeyihiin saraakiisha xadka joogta ee ammaanka ilaaliya oo la helo muddo sanadihii ugu dambeeyey. Waxaanu ku yaalaa magaalada Yuma ee xadka borderka Mexico iyo Arizona halka ay ka wadaagaan. Madaxweynaha ayaa bishii lasoo dhaafay sidoo kale booqday halkaasi. Waa goobta madaxweynuhu uu amray in laga dhiso derbiga kala qaybinaya Mexico iyo sidoo kale Maraykanka. Marka godkan waa kii ugu casrisanaa oo saraakiishana ay sheegeen in ay helaan, waxaana uu ka soo bilowda Arizona isagoo ku yimaada xadka Mexico. Waxa ay leeyihiin godkan biyo, koronto iyo sidoo kale goob tareen oo maro, sida sawiradaba aad ka arkaysaan ayuu leeyahay. Waana godkii ugu casrisanaa oo saraakiisha xadka joogta ay helaan, waxaana ay xaqiijiyeen hadda inay ku guda jiraan sidii loo baabi'in lahaa godkaasi. Marka.
Lama oga cidda qoday, laakiin waxaa la leeyahay godkani waa kii ugu casrisanaa ee sanadihii ugu dambeeyey la helo. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey. Wadahadaladii dadweynaha la doonayay in lacag lagu siiyo way fashilmeen. Hadda awoodda madaxweynaha ayaa dib loogu celinaya oo wareegto soo saari doono saddexda qodob ee unemploymentiga, lacagta ardada la siinaya, amaahda, iyo sidoo kale in dadka uu ka hor istaagay in guryahooda qasab looga saaro. Lamana ogo halka ay ku dambeyn doonto lacagtii dadweynaha la doonayay in la siiyo. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey oo maanta idiin soo ururiyey. Aad ay umahadsantahay haddii aad nala joogto Cilmi Waare Media. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliya. Asxaabtaadana la wadaag si ay uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idin leh is arag maqal dambe, sida iyo nabadgelyo.